Imtixaanka ugu adag ee falcelinta degdega ah ayaa bilaabanaya. Isla markiiba biyaha ayaa kala furmay. Kooxda daanyeerada ah ee geedka saaran ayaa si cabsi leh digniin u bixinaya, taasina waxay ku qasbaysaa daanyeerka dabaalanaya inuu xawaarihiisa kordhiyo. Yaxaaska ayaa dareemaya dhaqdhaqaaqa biyaha isaga oo si dhow ula socda daanyeerka. Daanyeerku mar kasta wuxuu eegayaa dhinaca halista ah, halkaas oo uusan si fudud wax uga arki karin. Ugu dambayn, isagoo xooggiisii ugu dambeeyey adeegsanaya, daanyeerku wuxuu ku dhegayaa jiinka webiga. Sidaas ayuu uga badbaadayaa daamanka adag ee yaxaaska oo sugaya in ay qabtaan. Korka geedaha dhaadheer, kooxdii daanyeeradu waxay daawanayaan yaxaaskii niyadjabka ku dhacay. Hooyooyinku si fiican ayay uga warqabaan khatarta, sidaas darteed waxay si dabiici ah carruurtooda ugu soo dhoweeyaan laabtooda. Carruurta yaryari waxay si ciyaar ah u tijaabinayaan sida ay ugu dhegi karaan laamaha dhuuban ee halista badan. Hooyooyinkuna si adag ayay u xajinayaan, iyagoo ka hortagaya inay si lama filaan ah uga soo dhacaan geedaha, maxaa yeelay cuf isjiidadku naxariis ma lahan. Kooxdu waxay bilaabaysaa inay meel kale u guurto, iyagoo raadinaya meel ka ammaan badan oo ay biyaha uga gudbaan. Waa inay webiga ka tallaabaan si ay u gaaraan dhulka kale ee aan weli la tijaabin, halkaas oo ay cunto ka raadsanayaan. Deegaankooda caadiga ah wuxuu gaari karaa ilaa 130 hektar. Waxay ku tiirsan yihiin kartidooda cajiibka ah ee ay geedaha ugu dhex dhaqaaqaan si ay uga gudbaan kaynta cufan. Markay ka boodaan laamaha ugu sarreeya ee geedaha, waxay helayaan xoogga iyo xawaaraha ay kaga gudbi karaan meelaha biyuhu ku badan yihiin. Markay dhinaca kale gaaraan, culayskii iyo kacsanaantii jirkooda isla markiiba way degaysaa. Dhirta cufan ee dhinaca kale waxay si degdeg ah u siisaa meel ay ku dhuuntaan. Markii ay dhammaantood isu yimaadaan, kooxdii isku duubnayd waxay ugu dambayn ku nastaan laamaha sare ee geedaha. Iyagoo ku kalsoon amniga laamaha, kooxdu waxay bilaabaan inay si xooggan cunto u raadsadaan. Waa koox bulsheed oo si nidaamsan u dhisan, iyagoo caleemaha ku gooya ilkahooda sida gaarka ah u samaysmay. Calooshooda oo si gaar ah ugu habboon dheefshiidka waxay u baahan tahay ku dhowaad 50 saacadood si ay si buuxda u shiiddo caleemahan adag ee hodanka ku ah nafaqada. Habkan dheefshiidku wuxuu ka takhalusaa sunta waxyeellada leh ee ku jirta caleemaha. Si kastaba ha ahaatee, marna si buuxda uma dayacaan feejignaantooda. Qaar ka mid ah kuwa waaweyn ayaa si joogto ah ula socda webiga mugdiga ah ee si toos ah hoostooda u qulqulaya. Feejignaantu waa mas'uuliyad ay dhammaan xubnaha kooxdu wadaagaan. Waxay si taxadar leh u eegayaan biyaha socda, iyagoo raadinaya xitaa hir yar oo aan caadi ahayn. Lab daanyeer oo qaangaar ah ayaa tallaabada ugu horraysa qaada, taasina waxay dhalisaa falcelin silsilad ah oo wada gaarta dhammaan kooxda. Badbaadadu waxay ku jirtaa in dareemayaasha ugaarsaduhu ay ku mashquulaan dhaqdhaqaaqyo badan oo isku mar ah. Yaxaaskii weerarka gaadmada ah ku xeel dheeraa wuxuu si xoog leh ugu jeestay meesha ay biyaha ku dhacayaan. Hadba mid ayaa boodaya, mararka qaarna saddex ayaa hal mar wada boodaya. Qaskaas isku dubaridan wuxuu si weyn u jahawareerinayaa nidaamka dareemayaasha ee yaxaaska. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah labadii daanyeer ee ugu dambeeyey ayaa si khaldan u qiyaasay halka uu ku degayo. Masaafadii u dhexaysay isaga iyo jiinka ayaa si lama filaan ah u yaraatay, iyadoo biyuhu si xoog leh u kala firdheen. Wuxuu ku dhacay dhul adag, isagoo aad u daalan balse nool. Korka geedaha dhaadheer, xubnihii kale ee kooxdu hoos ayay u eegayaan. Tallaabo kasta oo lagu guulaysto oo webiga looga gudbo waa guul yar oo laga gaaray khatar joogto ah.
Markay nabad ku gudbaan, isla markiiba waxay dib ugu laabtaan cunista caleemaha cusub. Daanyeer qaangaar ah wuxuu maalintii cuni karaa ilaa 2 kiilogaraam oo cunto ah. Meeshaas sare waxay u sahlaysaa inay si fudud u arkaan ugaarsi kasta oo soo dhowaanaya. Daanyeer yar ayaa isku dayaya inuu jidhka hooyadiis ku dhego. Laakiin hooyadu ma aha oo keliya ilaaliye, sidoo kale waa macallimad. Ilmahan wuxuu gaaray dadii uu ku baran lahaa inuu iskii khataraha u wajaho. Hooyadii si degdeg ah ayay u dhaqaaqday, ilmihii yaraana wuxuu isku dayaa inuu raaco isagoo dabada ka qabsanaya. Hooyadu waxay go'aansatay inay keligeed booddo. Waxay ilmaheedii kaga tagtay gadaal, iyaduna waxay si toos ah ugu boodday webiga. Waxay biyaha uga gudubtay xirfadeeda heerka sare. Daanyeerada yaryari waa inay bartaan xirfadaha muhiimka ah ee badbaadada, mararka qaarna madax bannaani lagu qasbo ayaa ah habka ay ku bartaan. Hooyadii waxay si nabad ah ugu biirtay kooxdii oo ku sugan laamaha sare. Ilmihii yaraase wuu ka labalabeeyaa inuu boodo. Halkan, labalabayntu waxay ka dhigan tahay inuu luminayo amniga kooxda. Isagoo raadinaya waddo uu hooyadii ku gaaro, waxaa khasab ku noqotay inuu webiga si toos ah uga gudbo. Si tartiib ah ayuu ugu soo degay dhanka biyaha. Waddadan dheer kama caawin doonto inuu barto sida loo boodo, balse waxay ku qasbaysaa inuu barto sida biyaha iyo khatarta looga badbaado. Markii ugu horraysay ayuu biyaha taabtay. Isagoo weli laan qabsanaya ayuu si taxadar leh u eegayaa biyaha. Biyaha webiga ayayna is arkeen markii ugu horraysay. Korka geedaha, kooxdii daanyeeradu waxay gashay feejignaan buuxda. Waxay hareeraha ka eegayaan wax kasta oo dhaqaaqaya. Kadibna khatartii qarsoonayd ayaa soo muuqatay. Kooxdii oo dhan waxay mar qura bilaabeen qaylo digniin ah oo xoog leh. Waxay si xoog leh u ruxayaan laamaha si ay ilmaha ugu sheegaan khatarta. Markay aragto khatarta, hooyadii si degdeg ah ayay ugu fuushay geed dheer. Laakiin markan waxay si toos ah ugu boodday webiga. Tani waa isbeddel lama filaan ah oo ka duwan casharkii ay hore u siisay ilmaha. Go'aankeeda ayaa si degdeg ah isu beddelay, iyadoo ugaarsaduhuna xawaarihiisa kordhinayo. Yaxaaskii ayaa si kedis ah u qabsaday hooyada daanyeerka. Daamankiisa culus ayaa si xoog leh isugu dhacay. Hooyadu waxay nafteeda u hurtay badbaadada ilmaheeda. Geerideedu waxay xaqiijisay in jiilka xiga uu sii noolaado. Ilmihii oo argagaxsan ayaa si xoog leh ugu dabaalanaya dhinaca badbaadada leh. Xubin kale oo kooxda ka tirsan ayaa hoos u soo imaanaya si uu ilmaha uga soo jiido biyaha. Hooyadiis ilmahan sidaas ayuu yaxaasku ku cunay. Qalad yar oo uu sameeyey ayaa galaaftay hooyadiis.